Hay'adda loo yaqaano Department of Homeland Security ayaa sheegtay hal arrin oo aanay Soomaalida kula dhaqmi doonin xilli lagu wado in howlgal culusi ka bilaabmo gobolka Minnesota ee ay ku badan tahay Soomaalidu, iyo madaxweynaha Maraykanka oo mar kale weerar karaamaqaad ah ku qaaday Soomaalida ku dhaqan dalkaasi iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey inaanu doonaynin in Soomaalidu ay sii joogaan dalkaasi Maraykanka, isagoo warfadiyaanka u sheegay inay tahay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen, dalkooduna ma fiicna sababo jira awgood ayaanu raaciyey. Ma doonayo inay joogaan dalkeenna haddii aan ku dacad warramo, ayuu Trump ka yidhi kulan ay Talaadadii yeesheen golaha wasiiradiisu, isagoo raaciyey in Maraykanka ay wax ka khaldamayaan haddii ay sii wadaan soo qaadashada wax uu ku tilmaamay qashin oo soo gala dalkooda. Dad badan ayaa rumaysan in Trump inuu Soomaalida daba dhigto ay ugu wacan yihiin laba arrimood oo waaweyn. Kow, Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali ah oo badiya odaygan maran la muranta, iyo laba, cayrsiga Soomaalida iyo soogalootiga kale ee Maraykanka oo uu yaro iskaga cubayo cadaadiska ba'an ee ka haysta galalka ceebeed ee loo yaqaano Epstein Files oo uu laftiisu ku jiro. Hadda jeer waan eega iyada, ayuu yidhi Trump oo raaciyey in Ilhaan Cumar ay necab tahay qof kasta, waxaan u malaynayaa inay tahay qof aan xirfad lahayn, ayuu yidhi. Balse Ilhaan oo arrintaa ka jawaabtay ayaa baraha bulshada kusoo qortay: "Sida ay igaga dhegan tahay waa arrin aad u cabsi badan, waxaana rajaynayaa inuu helo kaalmada uu sida ba'an ugu baahida qabo," ayay raacisay. Faallooyinkiisan karaamaqaadka ah ee ku foogan Soomaalida ayaa imanaya xilli la sheegay in waaxda socdaalka Maraykanku ay howlgalka fulin doonto gobolka Minnesota oo ay ku dhaqan yihiin Soomaali aada u fara badan, xilli ay saraakiisha Minnesota ay tillaabada cambaareeyeen, iyagoo ku doodaya inay keeni doonto in Soomaalida iyo dadka kale ee u eg la bartilmaameedsado. Xitaa waxay arrintu gaartay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay inaanu jawaab ku sharfi doonin hadalka catarabaqashka ah ee Donald Trump, balse taa bedaalkeeda uu iska indhatiri doono, isagoo adeegsaday kelmadda salaama ee Qur-aanku uu ku faro in la iska indhatiro hadallada juhalada iyo dadka liita. Magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul oo ay ku dhaqan yihiin Soomaalida ugu tirada badan dalkaasi Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka ee hal magaalo ku nool ayaa waxaa toddobaadkan la sheegay inay kusoo socdaan howlgallo culus oo kaga imanaya hay-adaha Department of Homeland Security iyo hay-adda kale ee loo yaqaano ICE ee socdaalka iyo kastamada, xilli uu Trump dhowaantan bil kale ku daray weerarka ka dhanka ah dadka soo galootiga ah, kadib markii magaalada Washington DC ee caasimadda dalkaasi Maraykanka lagu toogtay laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka loo yaqaano National Guard, kuwaasoo uu midkood dhintay, midna uu si xun u dhaawacmay, taasoo uu geystay nin u dhashay dalkaasi Afghanistan, balse la sheegay in uu u shaqaynayay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee dibadda ee loo yaqaano CIA tan iyo yaraantiisi. Arrintan oo ay dad badan ku fasireen in Maraykanka laftiisa uu ka dambeeyo. Balse hay-adda ICE oo imika Trump uu xil saaray in howlgalka ka fuliyaan magaalooyinka mataanaha ah ee aanu soo sheegnay ayaa arrintan uga warramay hilinka maxalliga ah ee CBS News, xilli uu sidoo kale New York Times qoray in boqolaal qof oo Soomaali ah la bartilmaameedsan kari doono maalmaha soo aadan. Yeelkeeda, afhayeen u hadlay hay-adda Department of Homeland Security oo dusha sare ka maamusha hay-adda ICE ayaa ka gaabsaday inuu wax faallo ah iyo faahfaahin ka bixiyo howlgalka qorshaysan, balse afhayeenku waxa uu beeniyey in dadka loo bartilmaameedsan doono sinji dartee. "Maalin kasta ICE waxay dhaqan gelisaa shuruucda qaranka dalka oo idil," ayay tiri xoghaye xigeenka hay-adda DHS Tricia McLaughlin. Waxa qof bartilmaameed uga dhigi kara ICE ma aha sinjigiisa iyo isirkiisa, balse waa xaqiiqada inuu yahay qof dalka ku jooga sharci darro, ayaanay tire. Shir jaraa'id oo uu isna qabtay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, oo Soomaalidu ay dhowaantan si weyn u doorteen, ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ICE ay ka dhigan yihiin in lagu tunto geedi socodka cadaaladda, iyadoo sida ay qabaan hogaamiyaasha maxalliga ah ee gobolkaasi ay halkaa ku dhaqan yihiin dad kor u dhaafaya 80,000 oo Soomaali ah, kuwaasoo badankoodu ay haystaan dhalashada dalkaasi Maraykanka. Senatarada gobolka Minnesota Zaynab Maxamed oo iyadna Soomaaliya kasoo jeeda ayaa ku qortay degalka X: "Marka ay isla fal galaan wakiilada ICE iyo Soomaalida halkan, waxay ogaan doonaan wixii aanu horay sanado badan u sheegaynay oo ah in ku dhowaad dadka oo dhammi ay yihiin dad haysta dhalashada Maraykanka." Arrintan ayaa sidoo kale imanaysa xilli uu Trump horey ugu dhawaaqay inuu sidoo kale meesha ka saari doono maqaamka qaxootiga Soomaalida ah ilaaliya ee loo yaqaano Temporary Protected Status, TPS, kaas uu 16-kii Sebtembar 1991-kii dhaqan geliyey madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka George H. W. Bush.
Balse ilaa 37 jeer oo xilligaa ka dambeysay dib u eegis iyo dib u qaabeyn lagu sameynayay, walow Madaxweyne Trump aanu iskii u baabi'in karin TPS ilaa arrintu ay maxkamad iyo sharci gaarto. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.